Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelan midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badana Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa salosiinta iskale, Allahna salosiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku jirnaa bishii kheyrka badnayd, maalmihii u horeeyey bishan. Walaalaha qaaliga, waa bishii raxmadaha, waa bishii maqfirada dembi dhaafka, waa bishii naaraha layska xoreynayay, waa bil aad iyo aada u fadli badan, waa bil barako, waa bil ixsaan, waa bil walaalaha qaaliga ah aada u qiimo badan uu soo degay waxyigu oo Qur-aanka kariimka ah ee maanta waxaan haysana ugu qiimaha badan uu soo degay. Waxaa ku jira bishan Leylatul Qadri, habeen ka kheyr badan 1000 bilood. Waa bisha la xirayo albaabada naarta, albaabada jannada la furayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu xirayo shayaadiinta. Waa bil walaalaha qaaliga addoomihiisa Ilaahay subxaana watacaala naariha uu ka xoreynayo. Ilaahay ha nagu daro dhammaanteen axbaabi fillaah. Intaas oo jaanis ayaa bishan ku jira, seebaa marka uga faa-iideysanaynaa jaanisyada Ilaahayna siiyey? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay, wuxuuna yidhaahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey ayaama dahrikum, ayaamaha sanadkiina wuxuu ina siiyey nafaxaad, jaanisyo ayuuna siiyey. Markaan bishaan aadka iyo aadka u qiimaha badan intaas oo jaanis baa ku jira. Intaasoo jaanis sidee baa ku haleeli kartaa? Waa inaa Ilaahay cibaadadiisa la timaado, soo maahan axbaabi fillaah? Marka walaalaha qaaliga ah, cibaadada oo aada u qurux badan oo aada u tiro badan saa ula imaano. Maanta waxaa inii wadaa sidaa aad jirkaaga macnihii awood u heli lahaa axbaabi fillaah. Maasha Allah, walaalo badan iga codsaday videogii ka horreeyay videogan ayaan ku carabeebay. Marka walaalo badan ayaa dhahay Faadima soo geli. Axbaabi fillaah, horta qofku bini aadanka ah waxaa looga baahan yahay jirkiisa mineraalo iyo fitamiino inuu helo maalin walba inuu helo. Axbaabi fillaah, annaga waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan isticmaalnaa cuntada aan fitamiinka lahayn ayaan isticmaalnaa, bariis, baasto, canjeelo ayaa isticmaalnaa axbaabi fillaah, hilibka guduudan. Marka maxaana loo ka baahan yahay? Wax awood ku siinaya inaad isticmaasho ayaa lagaaga baahan yahay, jirkaagii aa fitamiino siiso. Axbaabi, fitamiinada aada iyo aad ayay muhiim inoo kugu yihiin. Waxaa aada iyo aada fitamiinada jirka ugu baahan yahay waxaa kamid ah sida vitamin D-ga oo maxaa qoraxda laga helo axbaabi fillaah. Hadda gabdhaheena Soomaaliyeed tusaale ahaan iyo raggaba inta badan way dadan yihiin. Markii qoraxda loo baxo, dadka macnihii ah gaalada oo kale, qoraxda markay soo baxdo jirkooda wuu banaaya, way isdhigaan. Marka maxaa naloo ka baahan yahay? Guryaheena daydadka inaan fariisano oo qoraxda isku dhigno axbaabi. Vitamin D-ga muhiimada uu leeyahay waxaad ka dareemi kadhaa hal tusaale idin siinayaa. Wiilka baadiyaha ku dhashay ee isagoo 6 sano jira geela la raaciyey oo hooyadiis aysan arkin wax daryeela, meeluu dhar ku xirtay iyo meeluu ku qubaystay iyo meeluu wax ku cunay aan la ogeyn axbaabi fillaah, ee hadhow mustaqbalka noqda ninka ugu kartida iyo dadnimada badan bulshada noqda, iyo wiilka ku dhashay maxaa sheeg America oo maxaa sheeg hooyadii iyo aabihii iyo dowladii oo dhan ay dhexda u xiratay oo qarash la ag dhigay oo maxaa sheeg firiijka maxaa kuu cad maxaa kuu madow la yiri, oo dharka kan ugu qaalisan loo gaday oo la yiri yaan la dilin, ha la ilaaliyo, oo qalbigiisa hadal yaan la dhihin, oo waxaas yaan la dhihin, oo saan yuusa dareemin, yuusa qalbi jabin, dowladii kugu ilaalinayso oo waalidkii maxaa sheeg raacayo sidii xoolihiisa u daba joogo, maxaa sheeg wax la baray oo maad iyo mool maad mool maxaa dhahaa maxaa sheeg maal iyo moodba la ag dhigay axbaabi fillaah, iyo wiilka baadiyaha ku dhashay aan idiin sheegayo 6 sana isagoo jiro hooyadii inta laga kaxeeyey.
Qaar ka yar baa jira, 6 sano ka yar. Waa garanaysa dadka Soomaaliyeed geel ku raacay, 5 jir meelaha geel ku raacay baa arkaysaa oo baadiyahaas ku koray oo waxba cunin, caano bas baa baadiyaha lagu noolyahay. Geela caanihiisa la cabaa bas iyo biyo madow baa lagu noolyahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay bariis cad karsadaan, bur markii ay maalmo joogaan inay karsadaan. Wiilkaasi muuse helin fitamiin, cunto muu helin, caanaha freshka iyo hawada freshka iyo qoraxdaasu taaganya. Qoraxda marka caqliga, maskaxda, garashada, garaadka aad bay u dhistaa, axbaabi filaah. Tusaale intaasaa idiin ah wiilka baadiyaha ku dhashay ee aan wax daryeela helin oo waxbarasho helin oo macnihii cid taakulaysa helin oo hooyadiis asagoo aada u yar laga kaxeeyey oo qalbi jilicsan aan helin oo wax u naxariista aan helin ee aad adayga kusoo koray, iyo wiilka ku dhashay America ee maadiyo moolba la agdhigay ee hooyadiisaa gacanta u hayso ee dowladiisaa kugu fiirinayso, inta waxay isdheer yihiin dadka Soomaaliyeed qof walba waa ogyahay waxay isdheer yihiin. Waxaas ay isdheer yihiin waxaa weeye vitamin D bas, intaas isdheer yihiin. Wiilkaa garashadiisu maalintuu magaalo soo galo waxaa u malaynaysaa nin PhD wata buu yahay, caqliga ayuu ka koray. Ninna 40 sano isagoo jirabaa gacmaha laaya, hooya ha dhicin, hooya saan yeel, hooya kan qabo, hooya waxaan samaysaa la dhahayaa. Marka taas tusaale intaasa idinkugu ah, axbaabi fila, idinkaga dhigayaa macnihii vitamin D-ga muhiimadda uu inoo leeyahay jirkeena inoo leeyahay. Intaas qofku waxaa la rabaa maalin walbe inuu helo 30, inuu fariisto qoraxda 30 daqiiqo, inuu qoraxda fadhiyo oo maalin walba qorax ay jirkiisu helo ayaa la rabaa. Number one, vitamin D-ga waxyaalaha xanuunada keena, daalka, rafaadka. Vitamin D-ga hadduu hooseeyo, vitamin kale ma kacayo. Haddaa weliga isticmaalaysid, kuwa kale low bay la noqonayaan. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Waxaa kaloo aada muhiim u ah calcium. Calciumka waxaa laga helaa caanaha oo kale, axbaabi filaah, ayaa aada muhiim uga ah. Marka haddaa vitamin D ku dhisan yahay, calciumka wuu iska dhismayaa. Magnesium vitaminka la dhaho asagana aada buu u fiican yahay, wuxuuna u fiican yahay, axbaabi filaah, murqaha oo kale ayuu u fiican yahay. Marka walaalaha qaaliga ah, maxaa marka intaa kasoo tagno, fitaminadaada inaad barato wey. Fitaminada way badan yihiin, vitamin A, vitamin E, group B baa jira. Fitaminadaada inaad adiga iska saxdo. Hadday fitaminadaada ku saxan yihiin, jirkaagu maasha Allah si fiican buu u shaqeynayaa. Cibaadada istaagu kuma dhibayo, salaadaha oo kale, axbaabi. Waxyaalaha ugu daran dadka maanta lugaha wada xanuuna, axbaabi, lugaha aad waxaa kaaga caawinaya vitamin magnesiumka ayaa kaa caawinaya, axbaabi filaah. Walaalaha Nairobi ila jooga, fitamiinka magnesiumka iyo zinc waxaan kasoo gatay aniga hadda dhowr beri baa isticmaalay, alxamdulilah. Aad baa murqaha waxa uun dareemay inaa macnihii jirkaygii adkaaday oo aana daal badan dareemayn ayaan macnihii aan dareemay. Waxaan kasoo gatay masaajidka Sigiska, suuq ku dhagan oo la dhaho Safina, suuq la dhaho, gabar dukaan ku leh ayaan kasoo gatay, axbaabi filaah, maasha Allah. Waxaan kaloo, walaalaha qaaliga, aniga aan isticmaalay, waxaan leeyahay daal tiro badan, istaaga tirada badan markii aan suuradaha dhaadheer ku tukanayo wuu idhibaa. Marka waxyaalaha isticmaalo waxaa kamid ah xidid, geed xidido badan oo la isku daray. Xididada aad bay u fiican yihiin, oo la dhaho ginseng. Ginseng baa la dhahaa, axbaabi. Waxaan idiin soo saarayaa sawirkiisa videoga gudihiisa aan idiin soo saarayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad jirka ugu fiican, axbaabi filaah, oo jirkaaga haddii wax xanuun ah ku jiro ee kaa caawinaya, ee diinsiga. Diinsiga, axbaabi, waa wada naqaanaa, dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaanaan diinsiga. Shaaha ku karso, cab, jirkaaga oo dhan wax walba oo xanuun ku jira wuu la dagaalamayaa. Luga xanuun hadday tahay, murqa xanuun hadday tahay, haddii caabuq kale, haddii xanuun kale jirkaaga ku jiro, wuu baabi'inayaa. Aad iyo aad ayuu diinsigu u fiican yahay, axbaabi filaah. Waxaa jira walaalo intay wadankii hooye ka safreen Hindiya caafimaad u aaday oo diinsi bes loo soo qoray, oo ay kusoo dhaheen Hindigii dadkii, maxaa sheegay, dhakhaatiirta Hindi ay ku dhaheen: "Wadankiina diinsi ma laga hela miyaa?" Diinsiga si badan u isticmaala, axbaabi. Intaa doodid baa wadi kadhaa, waxba jirkaaga u dhibi mayo. Waxaa samaysaa baaquli markaad karsatid waa inuu dego diinsiga, macnihii xansharta miyaa la dhahaa, waxaa xansharta hoose ha cabin, biyaha miiro, biyaha cab, xataa biyaha cabaysi ku dhex darso, waxba ha karkarin. Laakiin aniga waxaan sameeyaa shaaha ayaan ku dhex darsadaa.
Dadku aad bay shaaha u cabaan, soomaha? Waxyaalaha kale oo aad iyo aad, axbaabi fillaah, ku anfacaya waxaa weeye cuntooyinka baalka leh, macnihii sida maxaa digiraha oo kale, galeyda, maxaa qamadiga, masagada, waxyaalahaasoo dhan, axbaabi fillaah, caloosha markay baxdo, maxaa waxyaalaha baalka leh aad iyo aad bay ku anfacayaan. Cuntooyin badan baa ka hagaagsan kadhaa, sida muufade oo kale. Dadkeena Soomaaliya muufo si fiican bay u garanayaan, sida galeyda oo kale. Maxaa waxaa ka samaysan kadhaa soorta, maasha Allah. Maalintaa soor, habeenkaa soor ku suxuuratid, maasha, waa aragteen ad adeyg iyo waxay leedahay xoog. Marka axbaabi fillaah, cuntada iska saxa, cuntada iyo fitamiinka cuntada. Soomaalida waxay dhihi jirtay, nin walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad jirkaagi baratid, axbaabi fillah. Haddii aad xafiis soo gasho, lagu dhaho maanta shaqaa lagaa siiyey officekan oo xafiiskan, haddii lagu dhaho xafiiskii meel walba wixii wax walba yaalla, waraaqahaasay kala yihiin, maxaa shaqada adiga qaban laha inaad baratid, sooma? Jirkaaga waxaa lagaaga baahay adiga inaad baratid waxyaalaha kuu fiican, inaad adiga baratid fitamiinka jirkaaga ku yar, inaad adiga baratid waxyaalaha. Haddii macnihii dad baa waxaa dhaca badanaa macnihii dhiigooda aada iskaga yaryahay, HB gooda uu yaryahay. Mar walba inaa adiga dadaal samaysid. Beetrootka oo kale, maxaa sheeg, bitraafka aad buu ugu fiican yahay dhiigga, axbaabi filaah. Adiga ayaa isa siin kara xoog si cibaado qurux badan aa ula timaado. Runtii qof daciifa, qof fitamiinka iyo mineraalkiisa hooseeyaan, ma la imaan karo cibaado tiro badan. In badan ma taagnaan karin, Qur-aanka in badan ma aqrin karin, dikriyaal badan ma aqrin karin. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaa adiga jirkaaga, haddaa xanuunsan tahay, dhakhtar tag, isdaawee. Maxaa sheegay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, wuxuu dhaha xanuun walba daawuu leeyahay, xanuun walba daawuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala markuu xanuun soo dejiyo, daawadiisa ayuu soo dejiyaa, xadiiska asagii ahaa. Marka maxay sheegay, xanuun walba daawuu leeyahay, laakiin bini aadanka inay helin baa laga yaabaa. Ilaahay bari in badan haddaa xanuunsan tahay: yaa Raxmaan, yaa Rabbi, xanuunka ihaya ii fududee Rabbi, inaad daawadiisa helo. Axbaabi fillah, maasha Allah tabaarakallah, dadaal adiga samee insha Allah. Waxyaalaha aniga isticmaalo waxaa u badan fitamiinada, aada fitamiinada, axbaabi fillah, u isticmaalaa vitamin D-ga iyo maxaa sheeg calciumka, vitamin B12, vitamin maxaa sheeg, hadda magnesium baa isticmaalay. Magnesiumku xoog buu isiiyey, axbaabi fillah. Intaan doono ayaan Qur-aanka akhrin karaa, intaan doono ayaan taagnaan karaa. Awal lugaha ay xanuuni jiray, walaalaha qaaliga ah. Marka maxaan idinka baahan yahay? Inaad fitamiinadaada dhisto, inaa adiga cunto fiican cunto. Muhiimadu intaas weeye. Qoraxdana aa fadhiisato, qoraxdu muhiimaday leedahay. Tusaalaha waa idiin soo qaatay, axbaabi. Runtii waa in laga fakero, caqliga laga fakero, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qiso ayaan la wadaagayaa vitamin D-ga, axbaabi filaa. Gabar walaal ah ayaa isoo wacday oo channelkeena ku xiran hadda ka hor. Waxay igu tiri: "Faadimo walaal, ducooyinkaas soo gelisid waan akhristaa, in badan waan iscilaajiyey, Suuratulbaqara maalin walba ayaan akhristaa, ruqya sharciya waan samaystay, in badanaa Qur-aanka isku akhriyay, in badan baa shifo tagay, waxba igama hadlaan, waxba ma qabo, laakiin ciladaydu waxaa weeye," tiri walaashay, "fakar dheer, aragti dheer, hami malihi. Kow, daal aada u tiro badan, haye, xanaaq." Waxay tiri aad iyo aad ayaan u xanaaq badnahay bay tiri. Waxay tiraahday waxbarashadii waan ka haray bay tiri, dugsi sare markaan ka baxay heer jaamacadeed ma aadin bay tiri. Gabadhaasi gabar aada u da'yar bay ahayd, dhowr iyo 20 jir ah. Waxay tiraahday gabadhaasi: "Faadimo walaashay, culays weyn baan dareemayaa," bay tiri. "Bulshada waa ka takooranahay, reer dadkayga waa ka takooranahay. Waxay ehelkaygii dhahaan: maxaa waxbarashada usii wadanta? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay? Walaale, in badan baan xanuunsanaa, ayu macnihii dhakhtar kasta waan tegay, baaritaano kasta waan maray. Maxaa walaale igula talin lahayd?" bay tiri gabadha yartaa. Runtii waxaan ku iraahday markay ii sheegtay maxaa weeye waxa calaamadaha dareentid, maxaa weeye? Daal baan dareemaa, maxaa xanaaq badan baan leeyahay, fakar dheer malihi, hami iyo aragti dheer iyo macnihii dadku waxbay qabsadaan. Gabadha Soomaaliya ku kortay, waxay joogtaa Jigjiga ayay maxaa baa joogaaba igu tiri, axbaabi. Waxaa gabadhaasi marka intaa ii sheegtay, waxaan ku yiri: "Haddaba Ilaahay bari, Ilaahay subxaana wataala cudurkaa kuu fududay." Xataa waa xasuustaa groupka waan soo dhigay, gabar baa waxay ku tiri: "Walaal, cudurkaas weeye, cudurkaasaa ku." Cudurro badan baa loo soo sheegay gabadha, laakiin aniga waxaan kula dardaarmay, maadaama in badan aniga aan bartay, aan macnihi in badan.
Raadin jiray fitamiinada. Waxaan ku iraahday, "Vitamin D-ga, abaayo, maxaa sheeg, ma isticmaasho weligaa?" "Ma isticmaalo, abaayo, mana iska baarin." Waxaan ku yidhi, "Waxba ha iska baarin, because wadankeeni baaritaano fiican oo fitamiinada lagu baaro ma lahan." Walaalaha qaaliga ah, waxaan ku iraahday, "Soo gado vitamin D-ga, isticmaal." Gabadhii hal bil ah markay vitamin D-ga waday ila soo hadasho, "Walaale, kheer Allaha ku siiyo. Runtii waxaan intaasoo sano la xanuunsanaa oo intaasoo sano maxaa sheeg la xanuunsanaa oo maxaa sheeg la istreysnaa oo la fakeri oo macnihii xanuun macnihii nafsiga aan islahaa rajo ma lihid. Walaashay, maanta rajo ayaan leeyahay. Maanta alxamdulilah caafimaad weyn baa dareemayaa, hami baan yeeshay, macnihii waxaan leeyahay hiigsi iyo hami. Walaashay, waan ku jecaya in badan." Maasha Allah, axbaabi filaah, gabadhaasi waxaa iri, "Wad vitamin D ha joojin ilaa 2 bilood, 3 bilood, mar walba ku noqo. Haddaa helaysid inaa ogaan kadhid levelka uu joogo, ogow oo macnihii baaritaan isku samee." Axbaabi filaah, marka vitamin D-gu saasuu muhiim u yahay, walaalaha qaaliga, xataa caqliga iyo aragtida iyo garaadku ka qayb qaataa. Runtii waa dadka qaboobaha ilmahooda ku korsada aad ha isaga fiirshaan. Markay qoraxdu soo baxdo, saasay dadka cadaanka way ku yaacaan qoraxda, way isdhigaan. Maxaa ku jirta, maxay tahay, maxaa sheeg muhiimada ku jirta, way ogyihiin, way naga badiyaan, axbaabi fila. Anagu dadkeena Soomaaliya ma oga. Gabadhu intay xijaabo rug isku siisay waxay leedahay, "Qorax baan maanta, qorax baan aadaya." Maxaa qorax aadaa? Waa xijaaban tahay. Guri dayd leh intaad tagtid, macnihii dharkaaga intaa dhigatid, macnihi meelaha maxaa sheeg qarsoon baa inta badan laga helaa, sida calaacasha iyo wejiga iyo kilkilaha inta badan laga helaa, calaacalaha, meelaha cadcad. Marka intiiba waan qarinay, axbaabi filaah. Marka waxaa laga rabaa inaan qoraxda isku dhigno, axbaabi filaah. Gabadhaas qisadeeda waa ujeedaan. Gabadhaasi runtii commentiga xataa haddaa ay maqlaysay walaashay, commentiga noogu soo qor xanuunkii ku hayay. Groupkana way soo dhigtay oo gabdho badan baa waxu dhahay, "Xanuunadaasaa ku haya, xanuunkaa iska baar, kaa iska baar," ku dheheen, laakiin maba ahayn wixii vitamin D isugu soo aruura. Runtii vitamin D-gu waa muhiim, muhiim buu inoo yahay. Qofku aragti dheer ma yeelanayo, qofku hami, qofku niyo jabayaa, qofku macnihii daal, stress iska daa, cibaadadiiba kaa xumaanaysa. Adiga dhan waxaa noqonaysaa qof mushaari baa noqonaysaa, mushaari. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaa adiga kor isku qaado, axbaabi fillah, oo adiga fitaminada dhisato. Sidaa markaa kasoo gudubno, fitamiinka kaloo aada muhiimka inaan ku ah waxaa, walaalaha qaaliga, maxaa collagenka. Collagenka aada iyo aad buu ku anfacayaa kala goysyada oo kale, aad buu u anfacaa lafaha, maasha Allah, xoog buu ku siinayaa. Isticmaal collagenkuna waa maraqyada, axbaabi fillah. Maraq markaa hilibka karsatid, maraqiisa cab. Maraqyada macnihii qudaaraha oo kale, sida maxaa sheeg qudaarta cagaaran oo kale ka sameyso, kaarootada oo kale aada u isticmaal, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waa guuleysanaynaa. Saas cibaado qurux badan oo la imaanayna, maasha Allah. Maalmaha jaanisyada quruxda badan leh, yuusa xanuun iyo macnihii jir xanuun iyo aan taagnaan weyno, aan cibaadadii la imaan weyno, istaagii. Waayo waxaan ka rabaa taraawiixdii, maxaa sheegay, salaatuleylkii, macnihii maxaa sheegay, salaad tahajudkii oo maxaa sheegay 10-ka beri oo dambeeya, inaan macnihii aad iyo aad qof taagnaan kara tahay. Waxyaalaha kaloo aad ku anfacay waxa waye exercise. Exercise inaad sameyso. Gabdhaha dhashayda, Kegel exerciseka aada u badsada. Kegel exerciseka sawirkiisa haddaan helo, gabar islaama haddaan helo, axbaabi, waa iniin soo saarayaa Kegel exerciseka sida uu yahay. Markaa aniga meesha kusoo qoro, qoraalkii qaado, Googleka ku qor, waxaa arkaysaa dadka ayagoo sameynaya, maasha Allah. Markaasaa macnihii samee Kegel exerciseka, aada u samee. Wiilashii gabdhaha uu anfacaya, miskaha iyo aada ugu fiican yahay Kegel exerciseku iyo neerfayaasha. Marka ay miskahaagu taagmaanna, in badan baa taagnaan ka dhaa, intaa doontid baa salaadaha tukan ka dhaa. Marka axbaabi filaah, dadkeena ayagoo da-yar kuraasta loo dhigayo, kuraasta ku tukanaya, waxa maxaa sheega la rabaa inay juhdi naftooda geliyaan, inay maasha Allah ayaga isku dadaalaan, axbaabi filaah. Marka walaalaha qaaliga, dadaal sameeya, insha Allah. Waxaa aniga nafteyda la jeclahay ayaa la jeclahay, maasha Allah, si cibaado badan aan ula imaano, si aan in badan Ilaahay u xusno, si aan salaado badan u imaano. Salaadaha, walaalaha qaaliga ah, salaatuleylka oo kale macnihii aad iyo aad u qiimo badan yahay runtii. Sharaful mu'min waa sidii nabigu ku tilmaamay qofka mu'minka sharaftiis. Marka in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu istaagi jiray, cirbihiisa ayaa dildilaaci jiray suuradaha asagoo maxaa sheeg, waxaa xadiis rasuulka ka sugnaaday asxaabta ay noo sheegeen uu jira. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday suuratul maxaa sheeg Baqra, maxaa sheeg, wuxuu ku xijiyay Alcimraan, Suuratu Nisa. Intaa walaalaha qaaliga uu taagnaa cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa naloo sheegay saxaabigii maxaa sheeg Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu, oo kamid ahaa khulafaa uraashidiintii, in uu 30-ka jus ee Qur-aanka hal ragco ku tukaday. Cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga, inaan juhdi maxaa sheeg nafteena gelino oo dadaal sameyno, maxaa sheeg aad iyo aad bay inoo anfacaysaa walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga ah, insha Allah dadaal samee, qof xoog leh oo awood leh. Timiraha xataa way kala fiican yihiin, axbaabi fillaah. Timirihii maxaa sheeg ay isticmaali jireen asxaabihii iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam, timirta cajwada la dhaho, saddex xaba haddaa ka cuntid, maasha Allah, fitamiinadeeda lama qiyaasi karo, axbaabi fillaah. Maxaa u dhahnaa dadkii wanwanaagsana ayagoo timir iyo biyo, maxaa sheeg ayagoo labada madmadow ku noolaa bay naga awood iyo bahalkii badnaayeen oo juhdi gelin jireen, cibaadada ay gelin jireen. Axbaabi, dadkaasi maxay haysteen? Waxay haysteen dadkaa qoraxna way haysteen. Timirtaas, timirahan anaga naloo keenayo timirtaa ma sina, ma isku dhawo. Timiraha sonkorta laga soo buuxiyey ee anaga naloo keenayo ma ahan timirtaasoo kale, isma lahan timirtaas. Maxaa sheeg waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la isticmaali jiray iyo timirtan ma islahan, axbaabi. Marka maxaa sheeg way jiraan daawooyinkii dibu nabawiya oo ku jira oo kale, daawooyin badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay baa jira oo maxaa sheeg rasuulka axaadiis kusoo arooreen. Isticmaal insha Allah jirkaaga, walaalaha qaaliga, ku dadaal jir caafimaad qaba oo cibaadada Ilaahay kasoo bixi kara. Markaa xanuunsatid, number one waxaa ka fakadhaa: Allah, cibaadadaydii see baan u gudanayaa? Waxaa dadku markay xanuunsadaan meelo kale ka fakaraan, see baan u shaqaysan lahaa adduunyo uun, seebaa ilmahayga yaa ilmahayga maxaa ii korin doona, waa inaan macnihii fitamiin helaa si aan ilmahayga ugu shaqeeyo. Maxaa hooyaan ahay, waa in hooyada maxaa ka sokeeya? Ilaahay adduunka wuxuu kuu keenay cibaado kuu keena samaha. Number one waxaa ka fakartaa cibaadadii, ka fakar sideebaa u taagnaan kadhaa in badan, sideebaa salaadahaagii, sideebaa fadhi badan oo Qur-aan akhrisa u samayn kartaa oo aad jirkaaga aad xanuuno badan xanuun u dareemayn. Waa inaad ka fikirtaa, soo maha axbaabii? Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.